Su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda soo korsatay keligeeda. Ninka miyay kala tageen, maka dhintay, taas waa nadarkiis kale, laakiin caruurta kaligeeda soo korsatay. Caruurtii waa soo weynaadeen, kan ugu yaraa hadda wuxuu ku jiraa dugsiga sare ku jiro. Waxay tiri: ibni aadanaan ahay oo dareenaan leeyahay oo nololaan rabaa. Waxaan go'aansaday inaan albaabka u furo dadka isoo doonanayo. Dad badanaa ii yimid, laakiin marka hore waxaan u diidayay nin kale inaan caruurteyda soo dhexgeliyo meesha. Hadda maadaama caruurta weynaadeen ayaan damca inaan guursado. Waxay tiri: caruurteyda, gaar ahaan wiilasha, badidooda ma ogolo arrintaas inaan sameeyo. Maxaan sameeyaa? Gabdhahayga kulli waa diyaar, waa badida, hal gabar diidan ma lahan, laakiin wiilasha badidooda ma ogolo inaan guursado. Maxaan sameeyaa? Wiilasha caleeshaankooda maan guurka isaga daayaa mise waa guursadaa? Dareenaan leeyahay, Ilaaha ogsaan ku noolahay iyo xanuunkan ku noolahay, ila soo taliya. Caruurtane ha lala hadlo, keligii maaha dhibkaasi, dumar kalena wuu haystaaye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila darsi walaalaha adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan soo sii deyn jirnay maalin walbo Talaado, la dhihi jiray Ila Tali. Su-aasheena saa ujeedaa maanta waxay ka imaatay gabar walaal ayay ka imaatay oo waxay leedahay waa single mother, caruurteeda soo korsatay ama hooyo garoobo kaligeed caruurteeda soo korsatay. Markay usoo weynaadeen dhowr caruuray haysataa. Qofka waxay tiri dareenaa le, ibni aadam walba dareen uu leeyahay. Horta dareenka inaan sheegna waaye, ibni aadamka Ilaah qofaa ku abuuray. Aniga dareenaa leeyahay, adiga daawanays dareenaa leedahay, ninkan dareen uu leeyahay, gabadhan dareenay leedahay. Ilaaha nagu sameeyey, laakiin waxaa noola amray inaan xalaal ku gudano. Haddii maanta dareenkaas aan lahaa lahayn, iyadana dareenkaas ay lahaa lahayn, maba lis guursan lahaynbo. Labada qof waxaa su keenaysa dareen iyo israbitaan waaye. Waa Ilaahay wuxuu abuuray, waaba nicmo waaye. Qofkaan haysan waaba khasaaraybo. Dareen ay leedahay dabcan, laakiin waxay dareenkeeda indhaha isaga qabatay u diiday inuu samayso waxay ahayd caruurteeda waxay diidaysay inay soo dhexgeliso nin ajnabi soo dhexgeliso. Ayib, caruurteeda gabdhaha u badnaadaan, laakiin waxay tiri ajnabi ma rabin inaan soo dhexgeliyo. Caruurtii marka waxay tiri hadda waa soo weynaadeen. Markay soo weynaadeen kadib waa soo korsaday, alxamdulillah. Qofka ugu yaraa wuxuu ku jiraa dugsi sare ku jiro. Khalaas, hadda waxaan isdhihi tiri waqtigii waxaa la gaaray oo nolosheeda nafteeda aan fiirsanay, maadaama dadkii ay wada weynaadeen. Laakiin waxay tiri wiilasheedii, gabdhaha kulli diyaar waa la hadlay, wiilasheeda kulli waxay dhaheen waa kasoo, kulli ma ahaanin, badidooda waa kasoo horjeedaan. Maxaa sameeyaa ay tiri, ma ka qarsadaa, yani ma iska dhiga tiraa, ayaga ma hadalkooda yeelaa, maxaan sameeyaa? Intaa su-aashaan ka jawaabin, dhowr arrimood aan rabaa marka inaan baraarujiyo. Tan koowaad, haddii gabadhan matalan si waxaan rabaa inaan sheego si general ahaan gabadha ama haddii la kale tagitaanka dhibkuu leeyahay rabaa inaan sheego. Caruurta kaligeeda soo korsataa, caruurtaas waxaa ka maqan, iidan waxaa ka maqan. Gabdhaha hadda gurigooda ku talagalo inay guryahooda burburiyo ku talagalayo, waxaan rabaa cashir, wax walba cashiraa laga qaataa. Qofka markay guriga la kala tago, gabadhaas waxaa ka maqan, caruurtana waxaa ka maqan, ninkana sidoo kale waxaa ka maqan, caruurtiisana waxaa ka maqan. Labada dhinacba khasaaro waay. Gabadha marka gurigeeda waxaa ka maqan, iyada shahwadeedana waxaa uga maqan. Ilaahay wuxuu ka abuuray ma gudan karto. Caruurteeda u baqaysaa, culeysaa kaligeeda haaye, maskaxiina iskula hadlaysaa. Maxay samaynaysaa qoftaas oo kale? Marka hadda dadka wada jooga aan ilaalina waxyaabaha qaarkooda, khilaaf yar indhahaan ka qaban, khilaaf markuu yaryahay dhibaato badan la sameynin. Arrinta labaadaan raba inaan baraarujiyo waxaa waaye caruurta, gaar ahaan caruurta oo af Soomaaliga fahmayso ama i daawanayso, ogo waxaa ogaataa hooyada waa waalidka waaye. Inaa ka hor istaagto arrintaas dembiya ku gelaysaa, inaa ogaatid waaye. Xalaal qofkii ka hor istaago inuu sameeyo dembiya ku gala. Ogo hooyada waxaa way kusoo korisay, intaanay kula soo okeysay meesha. Hadda maanta dhihi lahayd hooyo waa mahadsantahay intaana ila soo okeysay, inaad ka hor istaagtid qalad waaye, 100% qalad waaye. Ilaahay han ka baqna, hala joojiyo. Dabcan ma jira maseer? Ma jira? Haa, wuu jiraa. Qofka ma ogolo. Dabcan wiilasha ma jeclo gurigooda inuu soo galo hooyadiis, inuu guursado qof aan aabihiis ahayn ma jeclo. Runtaa idin sheega, ma jeclo. Qofkii cilmi isku qabta ama diin isku qabta ama akhlaaq isku qabta wax la garto, laakiin qof jecel ma jirto. Way yaryihiin haddii jiraan badi, laakiin ma jeclo. Gabdhaha waa another case kale, waa raxiimaad waaye, hooyadood waa ogyihiin inay u baahan tahay, waa wax fahmaya, dad wax fahmaya, laakiin wiilasha ma ogolo. Ayib, maadaama saasay tahay, maamadan si general ahaan haddii aan ka wada hadalno, waxaan rabaa inaan dhaho kol hooyada caruurtaada maadaama soo korsintaada soo okeys, kheer Allah ku siiyo. Hadda aad joogto taada u baahan tihid.
Maadaama xoog u soo sabartay, haddaa sabri karta ilaa carruurtan ay kaga sii weynaadana, fine. Haddaadan sabri karin dhihi sidoo kale, khalaas, carruurta waa soo gaaray, meesha u dambeysay joogaan haddaa dhehaysidna, khalaas waaye. Xaq waxaa u leedahay inaad guursatid ayaa u leedahay. Wiilashaada la tasho, u sheeg, fahamsii. Hadday diidaan, soo maahan, hadday diidaan, adaa carruurta dad kale ka taqaanid. Laba option adiga iskale: ka qarso oo ka qarso shawada, hoolaha bannaan kusoo gudo ama noloshaada bannaan kusoo gudo ilaa uu Ilaahay xal keenaayo. Ama haddii kale waxaa ku tira, "You know what, waa idiin soo koriyey, khalaas waay." Meeshan waxay ka dambeeyay waxaa leedahay, "Ani hooyadiina ah, waa idiin rabaa, intaan idiin soo koriyey, waa idiin jeclaa. Haddaa igu rabtaan, fine. Haddaa diidaanne, wax idinka idiin yaala waaye." Adaa marka carruurtaada option adaa kala taqaan carruurtaada. Laakiin carruurta inay diidaan, arrintaas diidaan, qalad waaye. Saddex arrina gabadha marka iyo gabar kastoo saas oo kale ah, waa soo sabartay, wax badan waa soo sabartay. Haddaa ogtahay carruurtaada inay furka tuuranayaan, ku kala go-eysan, intaan sabar as 10 iyo dhowr sana soo sabartay, 5ta sano kuu dhiman, haddaa sabri kartid way fiican tahay. Kullii saa ii sheegtay, carruur dambe raja kama leedihid saa ii sheegtay. Haddaa intaan sabri kartidna waa fiican tahay, maadaama wixii aa soo dhamme intaan soo eegis meesha u dambeeya la guro lahaa inay kaa kala daada lahaayeen. Taas tan koowaad waaye. Haddii aadan sabri karin, tan labaad waxaa waaye qanci, oo waxaa ku tira, "Waxaas wax wanaagsan ma ahan." Gabdhaha u sheeg, walaalahooda ha qanciyaan. Qof dadka oo ogol qaaraa ku ogol saa ii sheegtay, kuwa kale ha qanciyaan yeel. Haddii taasna shaqeey weyso, tan saddexaad oo haysatid waxaa waaye ka qarso, ka qarso oo waxaa dhahdaa kale hooshiina ilaa ay ka weynaanayin waa ka qarsan kartaa, waxaa banaanka kusoo samaysan kartaa. Xaraamna ma aha, walaashii qaali, inaad samaysid. Waxaa samaynaysid xaraam ma ahan. Noloshaada inaad ka warhaysid, xalaal aad samaysatid, shahwada xalaal aad ku gudatid, wax bannaan waayo. Mid kalaa jiro oo dhihi sidoo kale, "You know what, waa guursanaa, gurigayguna degaa, idinkana waa deganaanaysin. Qofkii caasiyo baxaya albaabka waa furin, ha ka dhaqaaqo." Taasna waa dhihi kartaa. Optionadaas dhan waa la wada samayn karaa, laakiin saan kugu kala horhormariyey u kala hormarso. Taladeeda intaas waaye, taladeeda intaas waaye. Waa ii sheegtay, dad kalena waa la tashatay, dad taladana badi insha Allah tacaala. Intaadan go'aanka u dambeeya aadan gaarin, istikhaaraysa insha Allah tacaala. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaad lasoo talisaan walaashaan oo talada rabto, idinkiina idinla soo gudbiyo. U good bay tiri, barnaamijka talaadaha waa la socdaa, lala talina dadka, dadkana ana waa taladoodana u baahna ay lasoo taliyaan. Marka insha Allah taladiinana usoo gudbiya. Kheer Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala qof walbo awood waxaan kaa codsanaa videogan inaad dhegeysatid ood ka faa'iidaysatid wixii faa'iida u malaynaysid. Intaa keliya ma ahane, faa'iidada noo soo qor. Faa'iidada soo qoraysa waxaa laga yaabaa qof aan dhegaysanin xataa inuu ka faa'iidaystaa faa'iidadada u arko. Khayr Allah ku sii. Intaa kaliya walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Always waxaan dhahnaa dhegeyso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, bakhiil ha noqonin. Khayrka aan wada wadaagno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota insha Allah tacaala iyo su'aal kale oo aan ka jawaabi doono. Jannada Allah nagu kulmo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.